Kubadda cagta Soomaaliya wax badan ay iska bedeshay. Maaragtay, Super Cupkii Soomaaliya u ciyaari jiray Baydhabo geeyey.
In aad umahadsan tahay. Saaka waxaan u baxaynaa Koonfur Galbeed, maadaama kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ay soo qaaday horyaalkii waddanka.
Waxay noqonaysaa arrin dhiirigelinaysa beri ka maalin ayaga naftikooda u ogolaanaysa inay ayaguna heerkaas gaaraan.
Anaga historygeena Super Cupka sanadahan dambe ma aanan arkin, laakiin Super Cup inaan sanadkaa aragno wax weyn naaga dhigantaa, inaan weliba meel Muqdisho ka baxsan inaan ku ciyaarno.
Naadiga Otobaarka ee Gaadiidka oo ku guuleystay horyaalka Somali National League ayaa u safraysa magaalada Baydhabo, iyagoo halkaas kula ciyaari doona Super Cupka Soomaaliya kooxda kubadda cagta Dekedda ee kusoo guuleystay koobka General Daawud. Halkan waxaa ka soo gootiyey mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan la hadlay Macalin Maxamed Cabdulle Faryare, isagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey fursadan taariikhiga oo uu sameeyey kooxaha kubadda cagta.
Aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa, Master Qalinle, adiga iyo miidiyaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Runtii waxay ka dhigan tahay wax weyn, sababtoo ah Soomaaliya si footballka in meel kasta laga dareemo, heerka ugu sarreeya ilaa heerka u hooseeya, waa wax aad u fiican. Hadda Koonfur Galbeed, statekeena Koonfur Galbeed, waxaa laga ciyaari jiray ilaa heer maamul goboleed ay ciyaari jireen, ama heer gobol ama heer degmo. Maanta inay arkaan heer oo national level ah ama heerkii kooxo, heerka koobaad, gaar ahaan labadii kooxood ee ku kala guuleysay koobka General Daa'uud iyo koobkii horyaalka dalka Soomaaliya, inay gurigooda ku cayaaraan, waxay noqonaysaa arrin dhiirigelinaysa beri ka maalin ayaga naftikooda u ogolaanaysa inay ayaguna heerkaas gaaraan.
Waxaan la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gaadiidka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in meel ka baxsan caasimadda ay ku ciyaaraan Super Cupka Soomaaliya.
Maan dareenkeena aad u faraxsan yahay, sababtoo maaragtay Super Cupka Soomaaliya lagu ciyaari jiray waxaa waaye hadda maaragtay Baydhabo lagu ciyaaraa. Waxaan rajeynaa maaragtay inay farxaddeeda maaragtay saan ay kasduunaado, sababtoo maaragtay inaan waxaan rajeynaa maaragtay koobka aanta, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Anaga historygeena Super Cupka sanadahan dambe ma aanan arkin, laakiin Super Cup inaan sanadkaa aragno wax weyn naaga dhigantaa, inaan weliba meel Muqdisho ka baxsan inaan ku ciyaarno. Taageerayaasha iyo shacabka na sugeen waxaan leenahay mar walba farxaddiina inaan ka talino aan mar walba diyaar u nahay. Guul inaan keenana u baxayna insha Allah, anagoo ku guuleysanay koobka wadno aan soo laaban doonaa. Waa mid aad iyo aad loogu mahad celinayo, sababtoo ah ma aysan jirin sanadihii hore in safar la baxo, ama ha ahaato tiimam ama qaran. Marka waxaan leeyahay shaqaday haya shaqo aad u wanaagsan waaye, intaan inay kasii wadaan sii jeclaan lahay ka ciyaartooy ahaan markaa u hadlo.
Xogayaha kooxda kubadda cagta Gaadiidka, Mudane Zakariya Abshir, ayaa sheegay in arrintan ay u tahay taariikh naadiga Gaadiidka oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in aysan ilaawi doonin taariikhdan uu sameeyey hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Arrin aad umahadsan tahay. Saaka waxaan u baxaynaa Koonfur Galbeed, maadaama kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ay soo qaaday horyaalkii waddanka, kooxda Dekedan ay soo qaaday horyaalka Jara Daawudka. Waxayna ugu dhigan tahay kooxda Gaadiidka taariikh weyn, ma garatay, oo markii u horeysay oo Super Cupka Soomaaliya lagu qaban doono, ma garatay, burburkii kadib meel ka baxsan caasimadda oo lagu qaban doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaya insha Allah macallimiinta iyo ciyaartooyda shaqada wanaagsan ay qabteen inay kasoo dhalaali doonaan duulaahira. Ballanqaadka gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Masar Cali Shiino, balantiisa waxay markii la dooranayay in uu isboortiga geyn doono gobolada. Maantana waxay ifaale iyo daliil iyo caddeyn u tahay in maanta labada koox oo heerka qaran ee maanta Koonfur Galbeed kasoo ciyaarayaan. Waxaan rajeynayaa balamadiisa qaar ka mid ah maanta inay fuleen.
Si kastaba, naadiga Otobaarka ee Gaadiidka ee horyaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah kooxihii ugu horeeyey la aasaasay kubadda cagta Soomaaliya, waxaana arrintan ay u tahay arrin taariikhi ah, iyagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku ammaanay inuu sameeyey tallaabo muhiim u ah geedi socodka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.